Waxaynu isugu nimidna waynu u jeednaa waxa halkaa inoogu qoran. Waa aragnaa in mataqaanaa waxa weeye la taageero doorasho qof iyo cod ah, annagoo waxa weeye weliba iyadoo waxa weeye shirka la isugu yimid oo loo soo abaabulay dad macnaha waxa weeye ehelah inay waxa weeye hawshaa taageeraan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: innamaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu idinka yeelnay biyo Ilaahay shacbiyaal iyo qabaa'il, litacaarafuu, si ay isu barataana. Waxa weeye dee barashadu bulshadu markay bulsho isbaratay oo isku xidhan ay noqoto, waxaa ka imaanaya waxa weeye inay noqoto bulsho masiirkooda iyo waxa weeye dantooda iyo masaalixdooda ka taliya. Qof kasta marka waxaa laga rabaa maslaxadda uu ka talinaya inay ahaato maslaxad wanaagsan oo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka ilmihiisa iyo jiilka soo socda u fiican iyo dalkiisaba inay ahaato.
Keenan waxaan ugu talagalnay sida ka muuqata boorkeenna kulanka dhallinyarada iyo haldoorka. Waxa weeye kulanka dhallinyarada iyo haldoorka oo uu noogu daarnaa taageeridda dimuqraadiyadda ama doorashada qof iyo cod ee ka hana qaaday Puntland. Waxaan isugu nimid inaan muujinno dareenkeenna dhallinyaro, dareenkeenna aqoon-yahan iyo dareenkeenna shacab, si aan u hormuud ugu noqonno, ujeedka kulankeennu ahaa oo ah taageeridda dimuqraadiyadda dowladda Puntland ka hana qaaday oo tijaabada noo ahayd oo noo socotay, oo aan muujinno rabitaankeenna iyo dhallinyaradu si ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan, doorkoodana ay muujiyaan. Kulankeenna wuxuu kaloo daarnaa midnimada reerka iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo Puntland in la xoojiyo oo si fiican looga qayb qaato dhan horumar, dhan amni iyo dhan dhaqaale intaba. Waxaan kaloo aad muhiim noogu ahayd inaan kulankeennan aan ujeedkiisu ahaa, maadaama gobolkeennan Mudug ay wada degan yihiin laba dowladood, ay jiraan laba maamul, wada noolaansho nabadeed, maadaama uu gobolka uu ka hana qaaday mashruucii ugu weynaayo oo iskutashi bulsho oo ka hirgala Puntland ama Soomaaliyaba ama Geeska Afrikaba ee dekedda Garacad, inaan ka shaqayno horumarka iyo xasiloonida deegaanada guud ahaan Puntland. Ujeedkeenna kulanku saddexdaa qodob buu daaran yahay. Waxaan ku noqonayaa arrinta oo aan rabaa inaan comments fiican ka bixiyo kulankeenna hadafkiisa koowaad oo ahaa taageerada hal qof iyo hal cod. Waxaan rabnaa shacabku uu diyaar u yahay inaan muujinno in dhallinyaradu ay isugu timid caawa inay ka hadlaan dareenkooda ah inay diyaar u yihiin inay codkooda wax ku doortaan, inay diyaar u yihiin inay matalaan oo ay helaan matalaad dhab ah. Waxaan isugu nimid inaan muujinno inaan diyaar u nahay inaan mar dambe waxa weeye codkeenna aanala ku ciqaabin oo aysan noqon wax waxa weeye qof intuu la tago matalaadeennii geed hoostii la fadhiisto oo uusan mar dambe nagu soo noqon. Waxaan diyaar u nahay dhallinyarada inaan dareenkeenna ku muujinno in qofka raba inuuna matalo oo berri rabna inuu doorasho na hogaamiyo inuu maanta hor yimaado dadka si uu berri u hogaamiyo, shacabkuna codkooda iyo gacantooda ay ku doortaan qofkii ay berri hogaamin lahaa.
Waxaan rabaa inaynu farriinteennaa ka dhiganno wacyigelin in dadkaygu ay isdiiwaan geliyaan. In horta la tartamo waxaa ka horreeyo in reerku isdiiwaan geliyaan. Markay inoo yimaadaan wakhtigeeda la gaaro, mi iyo magaalo, degmo kasta iyo tuulo kaste in reerku iska diiwaan gasho. Marka arrintaas ha dhayalsanina, waa arrin ku xidhan mustaqbalkeenna 50-ka sano soo socota. Arrintaa marka waxaan qabaa in loo istaago, wacyigelinteeda loo kaco, ay tagaan tuulooyinka dhallinyaradu, ay yidhaahdaan isdiiwaangeliya. Waxa weeye qof walbo labada qof iyo 10-ka qof aa heli kadhid ku wacyigeli inuu isdiiwaangeliyo. Haddii kale deegaankaagii hadhow waa lagaaga badan doonaa, codkeedana waxba kuma yeelin doontid. Ilaa cidda codaynayso in la fahmo ayaa wanaagsan, waa cidda waxa weeye isdiiwaan gelisay.
Waxa weeye waxaa ku jira qof kasta oo magaalada degan iyo qof kasta, macnaha waxaa ugu jira benefit, faa'iido gooni ah ugu jira. Sababto waxa weye wuxuu ka shaqaynayaa dadka local representative-ka ah ama golayaasha deegaanka oo lasoo doortay oo dowladda hoose tegaya.
Wuxuu ka shaqaynayaa qof walba wax taabanaya noloshiisa, hadday ahaan lahayd jidadka, caafimaadka, waxbarashada, bilicda magaalada, macnaha beero lagu nastoo kale inuu soo zaa'idiyo, korontada iyo biyaha, waxyaalahaas o dhan waxay saaran yihiin waxa weeye local governmentiga. Marka haddii local governmentiga ay yimaadaan ama dadku soo doorto golayaal deegaan oo dadka ka yimid, waxa weye intaasba waa naga jabaysa. Hadda waa la socotaan dadka weliba waalidiinta ah ama dadka mas-uuliyaadku saaran yahay, korontada qaali ku ah, biyaha qaali ku ah, wadooyin ma haystaan, gaari hadday kataan waa ka jabaya. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa wax ka qaban kara dad adigu aa soo dooratay oo la xisaabtami kadhig.
Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay isku xirnaadaan, isku duubnaadaan, xisbiga xisbiyada la taageero. Xisbigii markaa idinku ay isleedihiin dantiinna ku jirtaa taageeraysiin. Xisbi kasta la iska taageeri mayo. Xisbigii dantaanna way noogu jirtaan taageeraynaa, waana ku soo baxaynaa insha Allahu tacaala, dadkana waa ku soo saaraynaa. 17-ka 37 bahalka la yihahdo xildhibaanada golaha deegaanku, waxaan u malaynayaa inta ay yihiin waa wax la yaqaano. Annagu waxaan ku leenahay laba xubnood. Laba xubnood haddaan ku leenahay, laba xubnood beeshu ma istaahisho. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala, inkastoo wakhtigu uu yar yahay, inaan cududeenna muujinno, odayaasheenna la tashanno. Odayaasha in la eedeeya ma aha, odayaashu iyo dhallinyaradu inay isku duuban yihiin baa loo baahan yahay. Gabdhuhuna waxaa la rabaa kaalintooda inay ka qaataan oo sida ugu waxaan u malaynayaa hadda waxaa reer Mahad markii la fiiriyo dumarkoodu dumar xoog la weeyaan, ayagaa wax kasta abaabula, ayagaa barnaamijka wada. Ee waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu marka dumarkana inay taageeraan. Dumarka laftigooda waxaan leenahay, war meesha idinka laftigiinnu waa u baahan tihiin inaad soo baxdiine, hadday raggu wax qaban waayaan idinkuna soo baxa oo imaada oo cududiinna muujiya.
Dhihi karaa barnaamijkan dimuqraadiyadda waa muhiim. Number one-na waxaa hadda waxaan dhihi karaa muhiimadda koowaad waxaa weeye in familka oo dhan ama familka halkaa iskugu yimid ee reer Mahad, faa'iidada koowaad hadda caawa halkan laga dhaxlaya waxaan isleeyahay waxaa weeye in intaasoo ehela ay meel iskugu yimaadaan, ay isbartaan. Intaas kadib, taasi waa midda faa'iidada koowaad baan dhihi karaa. Muhiimadda koowaad oo iyaduna halkan loo yimid waxaa weeye kulankan oo daarnaa in la taageero dimuqraadiyadda, one man one vote, barnaamijkaasoo hadda dowladda ama xukuumaddu ay dardar gelinayso oo la rajaynayo insha Allahu tacaala mataqaanaa bilahan soo socda in la bilaabo. Gaar ahaan waxaan dhihi lahaa reer Mahad ama reerka aan hadda annagu aan ka dhalanay Puntland marka la yidhahda saameyn weyn bay ku leeyihiin, khaas ahaanna hadda gobolkan ay ku sugan yihiin oo gobolka Mudug waxay ku yihiin mataqaanaa dadka majority-ga. Marka haddii maanta barnaamijkan la qabtay oo reerka laga dhex arko oo la daawado oo la arko reer Mahad oo barnaamijkan hormuud u ah, dee dadka kale ama qabaa'ilada kale way ku dayan doonaan oo mataqaanaa ayaguna taageera u muujinayaan.
Dee waxa faa'iido ku jirta iyo sababta uu reerka munaasib ugu yahay mataqaanaa in la codeeyo oo barnaamijkan la hirgeliyo, dad badan baa sheegay oo ku nuunucsaday. Anu marka waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmad nin saaxiibkeeya hada goor uu yidhaahdo oo ah, wuxuu arkayaa qof wax cunaya ama qof meel fadhiya ama qof markaa hawl haysta. Marka wuxuu caan ku ahaa inuu yidhaahdo, "War dabkii baxayaba dab baa lagu qabsadaa." Marka anu waxaan odhan lahaa barnaamijkan hadduusan maanta hirgelin, berri buu hirgelayaa. Marka waxa weeyaan waa in laga faa'iidaystaa. Reer Mahad khaasatan waxay asaas iyo buddhig u ahaayeen Puntland oo maanta abaal loogu hayaa ay ku suntan yihiin. Marka barnaamijkaana wuu hirgeli doonaa, hadduu maanta hirgalo iyo hadduu berri hirgalabe. Waxaan dhihi lahaa maantana limintaa qaata, ku suntanaada, mataqaanaa ku dagaalama, dhiirigeliya, laabta ka dejiya. Inaad wax ku heshaan maahan, horta waxba ku waayamaysaan.
Abaar inta laga guuray xero doogoo lasii degayo weeye. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, waana soo dhowaynaynaa warkiinaan aad noo keenteen iyo shirkaan aad noo qabateen iyo hawshaan aad noo soo dhoweyseen. 100% waa soo dhowaynaynaa. Soo dhoweyn ka bacdi, su-aal baa ii taagan. Su-aashaas waxaa weeye, waana loo yeeray badanka dadka, wiilal dhallinyaraa baa noo yeeray, xisbiyadii iyo hawshii iyo wixii oo dhan baa naloo ku yeeray. Diyaar baanu u nahay, waana garab taagannahay.
Xisbiyada tan la keenay oo waxa weeye dowladda Puntland soo jeedisay, haddaan reer Mahadnahay qaybteeda kole halkan joogta waa taageeran 100%, waa garab istaagaynaa, xisbiyada dhanna waa raacaynaa, waana ayidsanna.
Waxaan marka koowaad idiin rajaynayaa inaad ku guulaysatiin hadafkiina quruxda badan oo aad yar iyo weynba dadka u soo jeediseen. Waa midda koowaad. Midda labaad, Ma malaynaynin in la taageeri doono oo dadka maaragtay ii sheeg ay taageeri doonaan dimuqraadiyadda, sababtoo ah waxaa badan dacaayadaha iyo waxyaalaha raqiiska ah oo dadka dhumiya iyo dalkana dib ula haray baa badan. Taasna waan soo dhaweynayaa, aad baana ugu faraxsanahay, waana jid saxa oo la qaaday. Dadkii neeshinahoo iyagu isku family oo wax qabsado dalka iyo dadkaba waxbay u taraan. Hadda go ahead baa idin leeyahay, waana ku faraxsanahay 100%.
Waxaan ogahay faa'iidada ay leedahay in aan doorasho u dhaqaaqno. Maxaa yeelay, maxaa horta wax loo doortaa? Maxaa doorasho loo sameeyaa? Waa inaan macnaha aan ka fakarnaa maxaan dadka maxaa loo doortaa. Waa ogtihiin waddankeena dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Qof aanan raalli ka ahayn ayaa maalin walba la doortaa. Laakiin waddamadaas badanaa dadku waxay qofkay dooranayaan ku doortaan aqoontiisa, kartidiisa, waxqabadkiisa ayay ku doortaan. Qofka aad dooranaysana mandate baa la siiyaa, waxaa la yidhahdaa waxa iyo waxaa ii qabo, ee layskama doorto. Annaga inta badan waxaan u doorannaa ninkan waa ree hebel baan u doorannaa, nin ree hebelaa booska noogu jira. Gaalkacyo waxaa la fiirsadaa madaxyadaa la tirsadaa, waxaa la yidhaahdaa nin ree hebelaa meeshaa noogu fadhiya. Laakiin inaan ka baxno weeye, haddaan si loo kale u hadalno oo aan qofkaan dooranayno aan dhahno qofkan yaa wax noogu qabad badan, inaan fakarno, aan ka fakarno oon nidhaahno maxaa waxaan aan rabnana qofku waa inuu noo soo bandhigaa. Qofkaan dooranayno ama xisbigaan dooranayno waa inaan ku qaana. Xisbiga walba inaan galno muhiim ma ahan, laakiin hal xisbi oo muhiima inaan iskugu tagno oo aan ka muuqanno ayaa ka muhiimsan, taasaa ka muhiimsan. Marka anu waxaan leeyahay maaragtay waddanku dhinacii horumarka iyo doorashada ayuu aaday. Marka waxaan leeyahay aan ka wada qayb qaadano doorashada si hufan.
Madasheennan quruxda badan ee aan caawa iskugu nimaanay ee daaran barnaamijka dimuqraadiyadda ee Geedi Caana leh, aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wakhtigii odayaashu luuqa ay wax ku kala goosan jireen waa laga soo gudbay. Waxaan doonaynaa inaan codkayga wax ku dooranno haddaan nahay dhallinyarada. Waxaan doonaynaa inaan ma taqaannaa aan qofka aan doonayno aan kula soo baxno codkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigoo yar awgiis hadalkayga waa soo koobaya. Muhiimaddu waxa weeye Puntland waxaa la yidhahdaa waa hooyadii dimuqraadiyadda. Maadaama ay tahay hooyadii dimuqraadiyadda, waxaan rabnaa annagoo ah aqoon-yahanada beesha reer Mahad inaan u muujinno in aan taageersannahay dimuqraadiyadda, inaan taageersannahay Geedi Caana leh oo aan doonayno codkayga dhallinyaranimo inaan wax ku dooranno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa Geedi Caana leh. Dantuna waxay ku jidhaa iyo dadka in lagu doorto Geedi Caana leh, qof iyo cod. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Inta uu baryahan hamigeenna yari oo inoo hindisay hoggaankeenna sare iyo howlwadeennadaba hal qof iyo hal coda, kii inoo habboon inaan ku hibannaa waa inoo hantiye, kii inaga hor yimid halkee inagu wadaa? Anaa isaga jawaabaya jawaabtaas helo. Kii inaga hor yimid halkuu nagu wadaa waa hayaan yaa la gelin ruunkii horeo hanfi iyo abaar looga kala holladay ha la sii fadhiyo. War miyaan ka yeelnaa? Innaguna hubaal bulsho yahay haddeer hankiinnii dhammaa oday ree hebelah ku hagoogan shaal iyo ruux horgala halkuu doonayiyo hoos inuu u dhaco waan isaga hornimin oo hamigeennu waa mar inaan helnaa hal qof iyo hal coda. Ugu dambaynta, haldoorkii bulshow Puntland halloo dhalintuuna hagto hagaagtaan rabnaa, ma isla qaadanay?
Runtii barnaamijkan doorashada hal qof iyo hal cod aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada jaamacadaha ka baxday. Sidoo kale waxaan halkan ka dhiirigelinayaa gabdhaha, waxaan leeyahay soo baxa, guryaha ka soo baxa, safafka hore ka muuqda.
In Gaalkacyo ay mar walba qof aan wax u qabanaynin kor looga keeno waddankan iyo deegaankani wakhti bay ahayd, waa laga soo gudbay. Waa nagu sharaf inaannu taageerno, soo dhoweyno in qof walba ay uu doorto qofka u qalma deegaankiisa inuu waxaa weeye ka beddeli karo, horumar ku soo siyaadin karo, waxgeli karo. Waa arrin sharaf leh, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan jecel lahay hadduu Ilaahay idmo in sida la sheegay kulankan Madashaan in waxa weeye aanu ka qaadanno mashruucaas una qaadanno in aanu waxa weeye ree Mahad waa cududdii Puntland taagtay, mashruucaanna waa inay u noqdaan cududdii taagi lahayd mashruuca hal qof iyo hal cod.
Innaga marka hal mid baan rabnaa, haddaan rabno inaan hormuud sheegno, hal mid baana laga rabaa magaalada iyo Puntlandba in aan magaceenna haddii aan dimuqraadiyad aadano aanu ku matalno si fiican, dadkana aan ku nidhaahno annagu waa tartamanaa, magaalada waxbaan ka degnaa, deegaanka waxbaan ku leenahay, wixii cadaalad aan ku helno, bal u fiirso, wixii cadaalad aan ku helno baan rabnaa, cidna ma dulminano. Haddii laakiin innaga yuugeenna aan noqono dimuqraadiyadda, kuwa badanoo siyaasiyiina dadka waxay ku dhahaan dimuqraadiyadda dadku uma bislo, waa runtood. Haddaa inta halkaas soo timaada dimuqraadiyadda ka hadasho tiraa annagoo reer hebel waddankaa u badanaa, dadka Oromaa la soo gelinaya, waa run, uma bislid. Waxaa la rabaa ninka Ceelbardaala joogaya adiga in farqi inii dhexeeya oo dadka aad tiraadid dadka kula degan magaalada nimanyagu tartamana annagu sanduuqaasaana kala saaraya. Xataa waxaa la rabaa adoo mid ehelkaaga u jeeda in aad ka leexatid oo aad dooratid mid danta dadka shaqaynaya. Hadalkay ugu dambeeya waxaan leeyahay, hadda waxay leeyihin nimankaa soo koob dimuqraadiyadda yugeedaa ka soo horjeeda, soo koob.
1 milyan oo reer Caduuna baa waxay diyaar u yihiin caaway doorasho qof iyo cod ah oo Puntland ka dhacda. Beesha ama tolka reer Mahad waxay hormuud u ahaayeen isbedeladii dalkeenna ka dhacay 50kii sannadood ee lasoo dhaafay, marka laga soo bilaabo dhismihii dowladdii Soomaaliya ama calanka raadintiisii ilaa iyo dowladnimadii federaalka raadinteedii. Maanta calanka Soomaaliyeed oo baxaya beeshu waxay ka qayb qaadatay, waxay ahaayeen dadkii naf iyo maal u huray. Sidoo kale nidaamkii keligitaliska markii laga saarayay waddanka, beeshu sidoo kale waxay ka qayb qaateen ama naftooda u hureen in markaasi ay maal iyo naf u hureen sidii dalka looga saari lahaa, Puntlandta maanta aan ku faanaynana aan u dhisan lahayn. Sidoo kale waxaan hormuud u ahayn aasaaskii Puntland iyo sidoo kale dowladihii kale ee dalka ka soo jiray. Maantayna waa Ilaahay mahadiis haddaan isla qaadanay inaan taageerno nidaamka doorasho qof iyo cod oo Puntland ay u guurayso sanadka 2024. Anigu dhankaasi waxaan ka imaadaa Cadduunka. Dadkuna waxay diyaar u yihiin markaan deegaanada soo indhaindheeyey inay codkooda ay ku cilbaxaan, gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dadku way taageersan yihiin. Waxaan loo baahan yahay kabeel ahaan inaan codkeenna muujinno oo nidaamkaas qof iyo cod taageerno.
Gaalkacyo, Mudug, Puntland, Soomaaliya, 7dii Noofembar 2022. War-saxaafadeed. Ujeeddo: taageeridda hanaanka dimuqraadiyadda iyo horumarka dowladnimada Puntland. Shir ay isugu yimaadeen haldoorka aqoon-yahanka beesha reer Mahad, kaasoo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, 7dii Noofembar sannadka 2022. Beesha oo ka duulaysa mabaadi'da aasaasiga ee dowladnimada Puntland iyo horumarka ka hana qaaday, waxay beesha isla qaadatay qodobadan soo socda. Waxaan soo dhowaynaynaa ku celinta awoodda shacabka iyo dimuqraadiyadda Puntland ka hana qaaday. 1. 2, waxaa haldoorka iyo aqoon-yahanka beesha waxa ay soo dhoweynayaan, waxay baaq u dirayaan beelaha guud ahaan gobolka Mudug inay soo dhoweeyaan dimuqraadiyadda dowladda Puntland. 3, waxaan bogaadinaynaa soona dhoweynaynaa nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah ee gobolka Mudug wadadega. 4, waxaan soo dhoweynaynaa horumarka deegaanka ka hana qaaday oo ugu horrayso dhismaha dekedda Garacad iyo waddada isku xirta Goldogob Garacad iyo sidoo kale waddada isku xirta Buubi Buurtinle oo si isku tashiya loo dhisay. 5, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xukuumaddiisa sida mugga leh oo ay u hirgelinayaan barnaamijka dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Ugu dambayn, waxay haldoorka iyo aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada beesha reer Mahad u mahad celinaysaa beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha dimuqraadiyadda, kuna dhiirigelinaysaa ka qayb qaadashada dimuqraadiyadda ka hana qaaday geyiga Puntland. Soomaaliya horumar leh, Puntland horumar leh. Asalaamu calaykum.